Ku-xigeenka duqa degmada Oodweyne Maxamuud Macalin iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ahna kusimaha xogayaha fulinta dowladda hoose Sayid Kheyre Cabdulaahi oo saaka warbaahinta qaranka kula hadlayay xarunta dowladda hoose ayaa sheegay inay si toosa u bilaabmeen ururinta cashuurihii sarnaadlaha ahaa ee ay qaadi jireen dowladda hoose, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay bixiyaan cashuurtan ku waajibtay. Geesta kale waxay mas'uuliyiintani beeniyeen warar sheegaya in xafiisyada dowladda hoose aanay u shaqeynin sidii loogu talagalay.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay cashuurtii sanadka 2024-ka. Saako ay tahay 3dii bishii saddexaad, waxaanu bilownay cashuurihii, hadday noqoto liisamadii, hadday noqoto cashuurtii maguurtada iyo beeraha. Saaka dhammaan shaqaalaha dowladda hoose waxay heegan u yihiin in la guro cashuurihii dadweynaha. Waxaanu Oodweyne iyo inta xukumo waxaanu ka codsanaynaa si muwaadinnimo leh inay u soo bixiyaan cashuurta. Muwaadin, inaad cashuurta soo bixiso hal sano ayaanu ku sugaynay. Weliba sanadkii horena waa ogeyn shaqaaqooyinkii ka dhacay dowladda hoose, way ku ixtiraamtay inaan waxba laydinka qaadin. Amniguna muusugnayn haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh, waa ogeydeen. Maantana cashuurahu waa muhiim, iyagaan wax idinku qabanaynaa. Wixii aad tabaysaanba waa wax idinka idinku xidhan. Cashuurtii markaynu haysanno inaan bixin, waxqabadna la doonayo, waxa weeyaan dee isma qabanayso. Cashuurta ha la bixiyo, anigana hana la weydiiyo waxqabad fiican, hadday tahay caafimaad, hadday waxbarasho tahay, hadday qurxin tahay magaalo, laydh iyo bilicba. Waxaa ku xidhan tahay cashuurtu waa bixisaan, annaguna aanu wax idiin qabanno. Saakana waxaanu bilaabaynaa cashuurintii liisamada, hantida maguuraanka, beeraha. Intaa waxaa ii raaca xafiiskii dowladda hoose wuu shaqaynayaa. Maayirkii iyo xogayihii iyo xildhibaanadii waxay ku maqan yihiin dabagorayaale ay ka soo dhisayaan safaynkii ay ka saarayaan iyo waddadii kastamka Dabagoryaale iyo Oodweyne isku xidhaysay ay wadaan. Waxay u dhaqaaqeen shaqo, ballanteennuna waa shaqo. Annaga oo maayir ku-xigeenkii ah iyo shaqaalihii dowladda hoose iyo xildhibaanada joogaana waxaanu bilownay cashuurihii sanadlaha ahaa. Shalayta waxaad maqlayseen xildhibaano ay ka xumaatay farsamadu, hawshooduna noqotay gudaafad la soo eego meel xoola lagu qalay iyo xafiis shaqaalihii ka rawaxeen ay yimaadaan. Waxaana maayir laguma noqdee, kor u baxa ummadda, waa la shaqaynayaa, la shaqaysta.
Waxaanu joognaa xaruntii dowladda hoose degmada Oodweyne. Waa maalin Axada. Shaqadii dowladda hoose sidii lagu talagalay bay u socotaa. Waxaan halkan maanta saxaafadda uga faa'iidaysanayaa, maadaama aynu galnay sanadkii cusbaa 2024-ka, waxaan bulshada u sheegayaa in ay bilaabeen cashuurihii kala duwanaa ee ay degmadu qadi jirtay. Haddaba qof kasta oo muwaadina oo magaalada kule dhul, maxaan ku dhahday, dhul dhisan, mid bannaan, cashuurihii kala duwanaa, hadday tahay tii liisanka, tii ardiyadda, waxaan kugu wargelinaynaa inaad cashuurtiis ka soo bixiso, isla markaana tiimka imanaya ee cashuurta qaadaya aad si wacan cashuurtii u bixiso, juwankaaga cashuurtana aad goosato. Maadaama ay cashuurtu tahay ta wax lagu qabanayo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanaynaa inaad cashuurtaa iska si hagarla'aan usoo bixiso. Intaa waxaan raacinayaa, shalayto waxay ahayd maalin Sabti ah. Waxaa halkan yimi laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne, Xildhibaan Cabdifataax iyo Xildhibaan Xamsi. Labadaa xildhibaan shalayto waxay sheegeen inay shaqadii dowladda hoose iyo xafiisyadii ay xidhan yihiin oo wax shaqaa haba yaraatee xafiisyadii ka soconaya aanay jirin. Waxaa jirta in maayarkii iyo xoogiyii dowladda hoose ay maqan yihiin, safar shaqo ku maqan yihiin magaalada Dabagoryaale. Maadaama ay maqan yihiin oo ay shaqada ku maqan yihiin, dowladda hoose waxaa joogay maayar ku-xigeenkii, agaasimayaashii, shaqaalihii dowladda hoose. Xafiisyadii sidoodii loogu talagalay bay baalkii ay u socdeen. Maadaama xoogiyaha iyo maayarku marka horeba ay yihiin maamul u yihiin, Cidda shaqada bixinaysa ee adeega loo soo doonanaya marka horeba waxa weeye ee technicalka waa shaqaalaha dowladda hoose. Shaqaalihii dowladda hoosena sidii loogu talagalay shaqadoodii wadeen. Labada xildhibaan, xildhibaan ka mid oo la dhaha Xildhibaan Cabdifatax, waxa uu sheegay inay xildhibaanadu xidhan yihiin. Waxa dhacday dee shaqada dowladda, shaqaalaha dowladda hoose waqti bay shaqada soo galaan, waqtina way ka baxaan. 12-kii iyo 10 mir bay ay shaqada ka rawaxeen. Markii laga rawaxay waanu is raacnay, halkan waan iska raacnay, suuqaanu tagnay. Waxa dhacday inay xafiiskii dib u soo weydaarteen, inay dib u soo galaan oo ay xafiiskii dib u soo wadhaan, inay dhahdaan kana uu xidhay, kana uu xidhay. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay dee golayaasha deegaanku waynu wada ognahay oo dee badankoodu dee waa wada mucaarad oo dee intaa waxbay dhaliilayaan. Haddana mayna arag golo deegaan oo dee markasta dee xafiiskii dee adeega bixinayay dee uu loo soo doortay taaganoo mar walba cambaaraynayo leh xafiiskan baa xidhan, xafiiskan baa xidhan. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay halkaa waxbaa dee kaa qaldan. Dee inaad xildhibaankuna dee wixii uu dee ka shaqaynayay in markasta dhaliilaa waa laga yar wanaagsan yahay. Marka waxaan ku leeyahay xildhibaan, meel ay wax kaa xigaan baad gara weyday. Dee dowladda hoosena dee markasta xafiiskeeduu furan yahay, adeegiina sidii loogu talagalay buu socdaa. Dee xildhibaan, waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysa toona la garan maayo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.